Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska Charles King iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha siyaasadda iyo amniga. Kulankan ayaa dhinaca kale waxaa looga wada hadlay howlgalka ciribtirka ee Daacish ee loo yaqaano Hilaac oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, kulamo gaar ah ayuu safiirka iyo wafdigiisu la qaateen saraakiisha ammaanka iyo qayb ka mid ah golaha xukuumadda iyo sidoo kale la taliyaal ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, dowlad goboleedka Puntland ayaa dagaal kula jirtay ururka ISIS ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Howlgalkan oo loogu magac daray Hilaac ayaa waxaa inta badan laga xoreeyey deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ururka ISIS. Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii ay deegaanadeeda iyo goboladeeda uga xoreyn lahayd ururka Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in uu soo gabagaboobi doono howlgalka Hilaac, waxauna sheegay in uu ku xigi doono howlgalka Onkod oo ka bilaaban doona buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV,